Kulanti wacan mar kale. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay weerar ay ka geysteen deegaanka Laamu ee gobolka deegaanka Laamu ee dalkaasi Kenya, xilli koox samafalyaala ama qaabilsanayd hay-ad ka tirsan waddanka China oo isugu jiray samafalyaal iyo weliba koox waddooyinka dhista halkaasi weerar gaadma ah ay ku dileen. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad shan ruuxa oo hay-addaasi ka tirsanaa. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay baaritaano ay ku samaynayaan weerarkaasi, iyo weliba laamaha booliskuna waxay dhankooda ay tilmaameen in ay baadigoob ay ku hayaan raggii weerarkaasi ka dambeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Saciid Qarfaan.
Koox la aaminsan yahay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku ekaysay shaqaale ka tirsanaa shirkad Shiinaha laga leeyahay oo dhisme ka waday deegaanka Majengo oo ka tirsan ismaamulka Laamu ee dalkani Kenya. Shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkan, qof kalena uu dhaawac halisaa soo gaaray, sidii ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah. Shanta qof ee dhintay ayaa waxaa jirkooda ka muuqday dhaawacyo halis ah oo ay sababeen rasaastii ay la beegsadeen kooxdii weerarka soo qaaday. Qof ka badbaaday ayaa wuxuu ahay muwaadin ka soo jeeda dalka China oo ahaa kormeere guud ee mashruuca lagu dhisayey buunda howsheedu ka socotay halkay mashaqadu ka dhacday, waxaana ninkaa la helay isagoo oo ka go-an labada gacmood, waxaana durbadiiba la gaarsiiyey isbitaalka si loola tacaalo dhaawaca halista ee soo gaaray. Shirkadaha mashruucyada dhismaha ka wada deegaanada kala duwan ee ismaamulka Laamu ayaa dhowr jeer sidan oo kale loo weeraray, iyaga oona la kulmay khasaaro isugu jira dhaawac, dhimasho iyo burbur soo gaara qalabka ay ku shaqaynayeen. Laamaha ammaanka ee gobolka Laamu ayaa tiro dhowr jeer ah waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan ammaanka gobolka, balse arrintaa weli kumaysan guulaysan oo waxaa sii jiitamaya weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa dhowr bilood ka hor waxay Laamu ku soo rogeen bandow xilliga habeenkii ah, taa oo la isku dayay in wax laga qabto ammaan xumada ka jirta deegaanka. Saciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Wixii warar ku soo kordha weerarkaasi loo geystay samafalyaasha iyo weliba ragga kale ee dhismaha qaabilsan hay-ad laga leeyahay waddanka China, wararka kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka iyo Beled Xaawana, wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in sare ukac aad u xoogan laga dareemayo qiimaha lagu kala iibsado shidaalka. Waxaana sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga sheegayaa in dhibaatooyinkaasi iyo weliba kuwa kale oo dhanka shidaalka ahi laga dareemayo. Gawaarida kale isaga kala goosha magaalooyinka Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in dhibaato xoogan dhanka shidaalka ahi ay ku qabaan, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Zamzam Cabdikariin.
Sicir barar xooggan oo dhanka shidaalka ah ayaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan makarafoonka la dhex marnay ganacsatada ka ganacsata shidaalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Litarka baasiinka wuxuu marayaa 110 buu ahaa, haddana wuxuu marayaa 150. Litarka naftada wuxuu ahaa 120, haddana wuxuu marayaa 160. Sicir bararkaasa ka jira. Baabuurta hadda in la iska dhigaa la marayaabo. Shidaal lama soo socdo adduunka, caalankana meeshu ka imaan jirayna dagaalaha ka jiro. Shanta litar 450 maraysay, haddana waxay maraysaa 700 oo shilin Kenya maraya. In magaalada hadda la iska xiro oo dukaamihii, ganacsigii, baabuurta la iska dhigo, halkaasay maraysaa.
Afarta litar 450 la gadaya, hadda waxaa la gadayaa 750. Saasay tahay, waxaan ka caawinaynaa shidaalkii oo nagu kacay amba ugu qaaliyoobay bajaajay gaadiidley.
Si kastoy ahaato, gobolka ayaa horaan waxaa ka jirtay sicir barar dhanka maceeshada ah, halka ay dadka deegaanka abaarta baahsan la daalaa dhacayeen. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu aad u soo hagaagayay, ayaa islamarkaana garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium oo dib u habeyn aad u xoogan lagu sameeyey ayaa halkaasi waxaa lagu qabtay tartan dhanka kubadda cagta ahi, kaasoo u dhexeeya qeybaha kala gedisan ee ciyaartooyda ama naadiyada kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Shuuge oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Garoonka Cawaale Stadium Dhismihiisu in badan ayuu socday, dhaqaalo badan ayaana ku baxay, balse markan waxa uu gudayaa xooggii iyo maalkii la geliyey, wuxuuna qayb weyn ka qaadanayaa isdhexgalka iyo nabadda magaalo ka soo kabanaysa colaad sokeeye oo sannado badan socotay.
Bulshadii baa isku dhex gashay, dhallinyaradii wakhtiyadii jaaniska ahaay oo ay heli jireen oo ay ku samayn jireen khaskhashaadaha ama waxyaalaha qaladka ah, waxay way ka mashquuleen garoonkaasay maalin walba joogaan, iyagoo daallan bay guryihii tegayaan.
Xarig jarkiisii kadib waxaa markii ugu horraysay laga daafuray koob u dhexeeya 11 kooxood oo si weyn u loolama, kuwaas oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo.
Koobkan waxaan u qabannay, waxaan ku xusaynay hadda Allah u naxariistee marxuum Ilyaas Cabdinuur. Waxaana ujeedkiisu ahaa in dhallinyaradu ay ku diyaargarowdo maadaama uu bilaabanayo koobkii Puntland, heer Puntland iyo kii heer gobol, marka diyaargarow buu ahaa.
Koobkan waxa uu socon doonaa muddo bil ah, galab walbana boqolaal taageerayaal dhallinyaro u badan ayaa sidaani u soo camira garoonka. Mid kasta oo ka mid ahna inta uusan garoonka soo gelin waxa uu bixiyaa $1 barkeed si uu qayb uga noqdo inta gudaha kala socota dheesha ciyaarta.
Waxa weeye koobku iska tijaabo ahaa, garoonkana waxa weeye waxaa dadka la barayay. Dhaqaale saa u badanna hadda kama soo xaroodo. Percentage iyo markii dhaqaale fiican soo xaroodo oo heer gobol iyo uu gaaro heer waxa la yidhaahdo degmooyin uu gaaraan, rajaynaynaa in percentage iyo lacag iyo adduun uu noqdo. Laakiin hadda wax shaqada lagu wada iyo kooxaha howlahooda lagu fuliyo maalinlaha ma ahane, wax saa u badan baa lagama helaba, ma garata.
Isha waxaa kala socda ciidamo si weyn u sugaya amniga, waxaa kaloo iyaguna diyaar ku ah garoonka kalkaaliyaal gargaar caafimaad u fidinaya ciyaartooygii dhaawac soo gaaro. Maamulka ciyaaraha gobolka Mudug waxay sheegeen inay qaban doonaan koobab kan la mid ah oo lagu xusi doono haldooradii geeriyooday ee Mudug, kuwaasoo door weyn ka soo qaatay nabadda iyo horumarka ciyaaraha gobolka.
Hadda Ilyaas baan ku xusnay, Habas baan ku xusaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku xusaynaa Maxamuud Tumey, waxaan ku xusaynaa Shiino Dheere, waxaan ku xusaynaa Xaamid, Allah u naxariisto, Wareere. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu aan haddii aan duruuftu ay noo saamaxdo inuu noqdo sanadle.
Showka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Iyadoo dalka qeybihii kala duwan ama qeybaha kala gedisan ee dalkeena Soomaaliya goboladiisu ay ka jiraan abaaro xoogan oo ay aafeeyeen bulshada Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool, ayaa haddana waxaa dalka ka soconaya gurmad kala duwan oo ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed si loo gargaaro dadkaasu ay abaaruhu ay saameeyeen. Ururka Midowda Jaamacadaha dalka Soomaaliya ayaa lacago gurmad ah oo ay iska aruuriyeen, islamarkaana loogu talagalay in dadkaasi lagu gargaaro, waxa ay ku wareejiyeen hay-adda guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in lacagahaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo gobollada abaaraha xooggan ay ka jiraan. Sade Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo abaaro ba'an oo saameeyey dadkii adduunyadaba ay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, ayaa Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliya waxaa deeq lacaga oo dhan $33,000 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha waxa ay ku wareejiyeen Guddiga Gurmadka Abaaraha Qaranka. Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in lacagtan ay ka soo aruuriyeen jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayna ku wareejinayaan Guddiga Gurmadka Qaran ee Abaaraha, islamarkaana ay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Annagoo ah ka mas-uula ilaa iyo dhowr iyo 40 jaamacadood ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo runtii isku soo xilqaamay, ka shaqeeyey inay gacan ka geystaan dhibaatada ba'an ee dalka ka jirta, ee runtii baahidaasoo mataqaana oon Ilaahay uu dabooli karo. Laakiin waxaan ku dadaalnay annaga haddaan ka nahay mas-uuliyiinta jaamacadaha inaan mataqaanaa gacan ka geysano wax yarka aan soo helnay. Runtii aan is leenahay wax yar unbay qayb ka noqon doontaa. Waxaan rabnaa guddiga abaaraha inaanu ku wareejino taakuleen yar ayaan ka soo ururin jaamacadaha oo aan rabno mataqaana inaan guddoonsiino si ay qayb uga noqoto dadaalka badan ee loo taagan yahay ee daryeelka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee oonka iyo gaajada iyo abaaraha oo aada u saameeyey.
Ilaahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay mataqaanaa dalaalo kheyr qabta usoo dejiyo, in Ilaahay madar kheyr qaba u keeno oo dhibka Alla ka saaro. Ilaahun baa ka saari karo, laakiin dadaal baana la faray, waajibaadna saaran weeye inaan mataqaanaa u istaagno arrintaas iyadaahi annagoo ka danqanayno. Marka anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka midooda dalada jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxaan rabaa guddiga gurmudka inaan guddoonsiino taakulayntii ay soo aruuriyeen jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo runtii ugu yaboohaya in arrintaasi deeqdaahi aan guddoonsiino guddiga gurmudka abaaraha qaranka ee mas-uuliyiintooda maanta halkaan ay fadhiyaan. Waxaan leenahay mataqaanaa arrintaas iyada ayaa munaasabadeena ku saabsaneed. Marka waxaan rabnaa dhaqaalahaasi inaa naga guddoontaan mataqaanaa sida ugu wanaagsan uguna macquulsan in dadka dhibaataysan loo gaarsiiyo lagana qabto. Wixii dambe oo aan soo heli karana gadaal baan ka keeni doonaa haddii Alla idmo, laakiin hadda intii aan awoodnay ayaan soo bixinay, intii kaleetana weli dadaal ku wadnaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay intaas aan keennay Alla u barakeeyo.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee abaaraha Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa uga mahadceliyey ururka midowda jaamacadaha dalka sida ay uga qayb qaateen gurmadka loo samaynayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay.
Aad baanan maaragta uga mahad celinaynaa deeqdaas. Waxaanan ballan qaadaynaa in waqtiga ugu dhow ay gaarto dadkii dhibaataysnaa insha Allahu. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku darsado jaamacadaha ka sokow laba jeer oo kale aan soo noqonaynaa haddaan nahay guddiga abaaraha. Mar waxaan usoo noqonaynaa jaamacadaha dhan ma aha, jaamacadaha isbitaalada leh aan usoo noqonaynaa, kuwaas annagoo weliba dambiil weyn wadanaan imaanaynaa, waa ku talagelaydaan. Waxaan kale oo soo noqonaynaa dhowr jeer, ardadana waa usoo noqonaynaa. Sidaad la socotaan, abaartan Ilaahay ha fududeeyo, waa laga sii jeestay, muddo dheer bay socotay, dhibteeduna aaday u ballaaran tahay. Gobollada 90% way wada gaartay, muddona way soo socotay, ugu yaraan 5 bilood ayay soo jiitamaysay. Marka dadka iyagiina waxa weeyaan ayaa dhibaatada ku dhacayda. Marka dee dabcan jaamacadaha ardadii iman lahayd, jaamacadaha dhigi lahayd, ka bixi lahayd ayaa dhibaatada ku imaanaysa. Sidoo kaleeto ganacsatada, dee dadkii lacagta bixin lahaa ayaa iyagana maaragtay dhibaato u tahay. Dadka iyaga kale oo aan intaasna midna ahayna, dadkii wehelka noo ahay oo wadaniyiinta ahay oo annaga nala joogi lahaa ayay dhibaatadaasi ku dhacaysaa. Dowladda canshuurtii dhammayd ee dhaqaalihii ayaa dhibaato ku dhacaysaa. Marka gurmad ayaa waajib nagu ah. Marka waxaan u malaynayaa inaanu oo anigoo guddiga ku hadlaya inaan idinku soo noqnoqon doono. Adinkuna ducada bari badiya in Ilaahay maaragta dhibaatada naga qaado. Hadda arrintan oo dagaalkan adduunyada ka jiraana wuxuu soo kordhiyey in badeecadii iyo wixii oo dhan ay cirka aadaan. Marka iyaduna culays kaloo dheeraada ayay ku noqonaydaa tii horoo jirto abaarta, biyo la-aanta, baad la-aanta jirtay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka dhanka abaaraha ayaan ku guda jirnay. Dhanka kalena, shirkadda Dahabshiil ayaa maamulka gobolka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo waxay ku wareejisay 400 oo booyadood, waxaana loogu talagalay in wax lagu gaarsiiyo ama loogu gargaaro dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku noola gobolka Sanaaga. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Siciid Muuse Faarax.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi ayaa saaka si wada jira u kala diray 400 oo booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo loo qaybinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan biyaha ayaa isugu jirta 270 booyadood oo degmada Ceerigaabo ka soo gaadhay biyo dhaamiska guddida abaaraha iyo 130 booyadood oo shirkadda Dahabshiil ugu talagashay biyo dhaamiska abaaraha. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Dirayno biyihii biyodhaamiskii abaaraha ee inaga soo gaadhay guddida heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaannu u kala diraynaa jiidihii degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadiisii.
Waxaanuna diri doonnaa biyo dhan 400 booyadood baan leeyahay. 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka hoostaga ee dhiida intaba. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan loogaga raysan doono haraadkii ba'naa.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha Soomaalidu degto.
Ka codsanaynaa dadkay biyaha sugaadhaan ama dadka booyadaha wataa inay waxaa sugaadhaan dadkii loogu talagalay.
Ay u gaashaaman tahay.
Mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, halkan waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah.
Dambeyntiina, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deegaanada kala duwan ee ay u kala dirayaan saaka.
Ku xeeran degmada Ceerigaabo, run ahaantii waxaanu annagu u soo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan. Bulshada wax ma wada gaari karaan, Ilaahay baa wax wada gaarsiiya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada aan u soo xullay oo soo guurtada ugu mudnaanta koowaad leedahay.
Noo soo wareeji. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu noqon doonto mid xilkaa si fiican uga soo baxa. Waxaan la dardaarmayaa ragga booyadaha wada ee dhallinyarada ah ee dirawallada ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican biyaha u qaybisaan. Shirkadda Dahabshiil, saa laydiin sheegay, isaga maamulaha 130-kaa booyadood buu nagu soo wareejay oo soo dhex maray guddida qaranka.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Haatanna Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsana maamulka Hirshabelle ayaa qiimeyn waxa ay ku tageen kanaalka ay ka waraabaan qaar ka mid ahi beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhara, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in biyo yaraan ay ka jirto qeybo ka tirsana gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xaalad xun oo dhanka abaarahu ahna ay dalka intiisii badan ay ka jiraan. Ibraahim Cali Nuur oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, dibna loo soo celiyey rajada beeraleyda reer Jowhar, ayaa hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle waxay dayactir ku sameeyeen kanaalada ay ka waraabaan beeraha ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa la diyaariyey goob biyo keedin ah si xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ugu baxsadaan xilliga jiilaalka ama qoraxeedka. Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta waxay kormeer ku tageen kanaaladan dayactirka lagu sameeyey, waxayna halkaasi kula kulmeen beeraleyda ka waraabta kanaalada la dayactiray. Nabadoon Shiine Xaaji Cabdulaahi oo ku hadlayay afka beeraleyda reer Jowhar iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Kanaalkan waxaa la yidhaha kanaalka Barwaaqo, wuxuuna ku leeyahay kanaalka Buri. Wuxuu leeyahay 11 iskaashato, wuxuu leeyahay iskaashato beeraley uu leeyahay. Waxay ku soo kordhin kartaa kanaalkan qoraxeed iyo jiilaalba, xagaayiga ma go'o sidiisaba.
Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo kambanigii fuliyey howlahan, run ahaantii waxaa la qabtay howl muuqato oo waxtar leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa u mahadceliyay hay-adda FAO. Sidoo kale waxay baaq u direen beeraleyda reer Jowhar.
Dhammaan maaragtay inta ka qayb qaadatay waa uga mahad celihaynaa.
Waxaan leenahay hay'adda FAO, sida uu wasiirka hore u sheegay, kanaaladan waxyaabihii laga soo gudbiyey wax badanna way qabteen, wax badanna way dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ay ayagana si fudud ay u soo dedejiyaan, si ay dadku baahidooda ay u dhammaystiranto, baahida ay u qabaan maaragtay kanaalada iyo waraabka, hadday naqaleed iyo hadday ahaleed xoolaha iyo deegaanka ku teedsan oo dhan, sidii maaragtay uga heli lahaayeen biyo. Dadka waxaan rabnaa iskaashatooyinka beeraleyda oo ku teedsan kanaalkan, waxaa loo baahan yahay haddii wax lagu qabto maalin kasta maaragtay inaan naqano calool wax cuni karto, laakiin aan wax qabsan karin waa foolxumo. Waxaan rabnaa inaan ku fikirno mustaqbalka sidaan annaga wax u qabsan lahayn.
Diyaargarowga fasalka guga, hadday noqon lahayd qodistii, dayactirka kanaaladii, ka hortagka fatahaadihii iyo sida abuurka loo gaarsiiyey beeraleyda. Wuxuu ka mid ahaa kormeeradii aan maalmahan wadnay annagoo isku duuban maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaraddii. Waxaa kaloo aan maanta aan qorsheen u ahaa inaan la kulanno bulshada wax loo qabanayo ee beeraleyda. Runtii talooyinka ay soo jeediyeen waa garwaaqsanay. Waxaan rajaynaynaa in FAO-na ay naga aqbali doonto. Midda labaad, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden oo ku deeqday dhaqaalaha ku baxayo barnaamijkan, mashruucan shantii kanaal iyo caribuurka laga sameynaya lixda degmo. Aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale hay'adda FAO waa u mahad celinaynaa oo suuragelisay in barnaamijkan uu ka fulay Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Shabeelle oo hawshaani si aad iyo aad u mug weyn ugu shaqeeyey. Shabeelle waxaan leenahay muddo 20 sano ayuu ka shaqaynayay horumarinta beeraha Shabeellaha Dhexe. Waa kambani dhammaystiran oo qalabkiisa u dhammaystiran. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Shirkadaha Airbox iyo weliba Sombank ayaa waxa ay heshiis is-afgarad ahi oo ku saabsan dhanka horumarinta duulimaadka dalka waxa ay maanta ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Shirkadda Airbox iyo Sombank ayaa maanta heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan maalgelinta iyo horumarinta dhinaca duulimaadka ah ku gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana madasha heshiiska hordhaca ay ku kala saxiixanayeen shirkadda Airbox iyo Sombanki goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo madax ka socotay Sombanki iyo shirkadda Airbox. Jabriil Aadan Maxamed oo ka mid ah madaxda sare ee Sombanki iyo maareeyaha shirkadda Airbox Cabdiqani Maxamuud Cali ayaa ugu horreyn sharaxay heshiiskan is-afgaradka ah ee Sombanki iyo shirkadda Airbox.
Is-afgaradkan muhiimadda waxay tahay, waxaan rabnaa inaan haddaan nahay bangiga Sombank inaan fursadahan oo ganacsiga xagga maaliyadda aan u fidino shirkadda Airbox, taasoo oo ay caawinayso in dhammaan aan u fidino shirkadaha duulista, hadday ahaato agenciyada iyo dhammaan adeegyada ay bixiso oo duulista hawada ah. Heshiiskan wuxuu mar kale oo qeexaya adeegyada maaliyadeed aan u fidinayno shirkadaha duulista hawada.
Runtii farxad gaar ay tahay maanta inaanu soo gaarno heerkan aan maanta kala seexano shirkadda Sombank heshiis is afgarad, heshiiskaasoo runtii wax badan ka bedelaya aviation sectorka Soomaaliyeed. Shirkadda Airbox waa shirkad teknolojiyad oo ku takhasusay ama soo kordhinaysa isku xidhka ama hab iibka diyaaradaha tigidhadooda ee travel agency-ga iyo airline-ka qaabka B2B. Waa hab teknoloji oo qaab aaladda internetka isticmaalaya. Wax badan oo hadda yara caqabado badan laga qabo ayuu runtii fududeyn doontaa.
Gabagabadii ayaa waxaa heshiiskan bogaadiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax.
Run ahaantii waxaan isleenahay waa tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, maadaama ay arrin qoseyse ay tahay waxyaabaha duulimaadka. Run ahaantii annakana waxay noo tahay inaan aad iyo aad inaan idinkugu hambalyeyno dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada iyo dadkan service providerska, inay run ahaantii tallaabo muhiima oo loo baahan yahay oo dadka in lagu kudayasho mudan inay tahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, waddanka burburka waxa ka dambeeyey waxyaabaha badan oo hadda dadku ay barteen oo loo bartay in wax dibadaha looga keeno inay sugaan, laakiinse ayagu inaysan xooggooda iyo qudradooda iyo wax awoodda ay leeyihiin inaysan ka faa'iidaysan. Marka tan waxay kutusaysaa arrimaha waxyaabaha dadku inay ay arkaan dadku inay wax qabsan karaan, ayagu inay wax qabsan karaan ayagoo oo maxaa la yidhahdaan waxyaabo kale ama cid kale wax ka sugin. Dadka shaqooyinka qabanaya oo shaqooyinka farsamada sida Airbox oo kale oo la rabo inay fududeyso qaabkii la isugu keeni lahaa marya dadka raba inay safraan u sahli lahayd, oo ama haday ahaan lahayd dadka travel agency-ga ama dadka tigidhada jara ama ka goosanayaba, inay si wanaagsan oo fudud ay howlahooda ugu dhameeyaan. Iyo Sombank iyaguna garatay farsamadaas ama hawshaas fiican oo wanaag quruxda badan inay qayb ka noqdaan oo ay qayb ka qaataan. Run ahaantii aad baan idinkugu bogaadinaynaa labadiina shirkadoodba, waana wax u baahan in maxaa la yidhaahdaa la bogaadiyo oo la dhiirigeliyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ururka dhallinyarada Kulansan ayaa waxa ay biyodhaamin ay u sameeyeen dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Ururka dhallinyarada Kulansan oo ah urur caawiya dadka tabaalaysan ayaa gurmad biyodhaamina u sameeyey dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaano hoostaga caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan, iyadoo markii dadku ay arkaan booyadaha biyahana ay bilaabeen inay ku soo yaacaan si biyo ay u helaan, iyagoo sita weelal waaweyn oo ay doonayaan in biyaha ay ku dhaansadaan. Qaar ka mid a dadka ku nool tuulooyinka la gaarsiiyey biyodhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dhallinyarada Kulansan ay biyodhaamin u sameeyaan, islamarkaana ay jirto abaar baahsan oo dadkii dunyadaba saamaysay.
Waxaan soo dhowaynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay Kulansan, abaaraha dhacay, dhibabka jira owgeed nagu xusiistay. 100% waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen ama aad hadda caaradkiisiina soo gaarsiiseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Tagabeey, 80 baraagood oo ku meeraysanaa laga xakumaa oy tuulo u tahay, 80 barkadood iyo beegag ka sii dheeriya oo godadka inta biyaha lagu rito bacaha iyo beegaga dadkii waa aroori waaye. Qolo walbaa huba gurgi ay joogtay ayay waxay ku ridatay bac iyo beeg, ayadaas bay booyadaha ku shubtaan. Dadkaas islaamka ahay inta u tagaan bay waxay yidhaahdaan waxbaa noo noolaa doonee booyadaha biyaha nadaynsha dadka. Marka annaku xataa waxaan jecelnahay annaka tilaabuba tilaab intay xagga ka xigto waana ka lacag badan tahay, waana ka dhib badan tahay dadka. Annaku marka waxaan jecelnahay annaku xoogaa tilaabada waxaan xignaa ceelkii iyo gobolkiiyaan xignaa, inta nagu wareegsan ee geesaha naga xigta ayaa maaragtay naga dhibaato badan. 100% waa inu soo dhowaynaynaa, waana inayn baahannahay. Aad iyo qaad khayr badan baan idinku ducaynaynaa.
Xoogaa waxa weeye culaysku waa badan yahay, wakhti culaysku badan yahay aadna ku soo aadeen. Waxa weeye waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin dhowraynay. Dadka wax noo bartay noo maqan dhallinyarada waxaa dadka loo koriyaa inay maalin aan wax taraan. Dadkii koowaad oo aan islahayn waa idiin kaceen, waa idiin dooneen, waa idiin shaqayhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin. Aadaan idinkuu mahad celinaynaa haddaad dadkiinni xasuusateen, haddaadna xasuusateen. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii koowaad oo na soo bilaaba aad tihiin, aadaan u mahadsan tihiin.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan islamarkaana wakiil ka ahaa guddoomiyaha ururka Kulansan Abuukar Xasan Aadan Samatar ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ujeeddadii loo aasaasay ururka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin bahda Kulansan xilli walba.
Waxaan maanta ku sugannahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, caasimadda agaarka caasimadda Dhuusamareeb, tuulada la yidhaahda Tagaabeeye. Waxaanu ku soo gaadhnay annagoo ah Kulansan Youth Organization. Waxaan ugu talagalnay inaanu ka qaybinno Inaanu ka qaybino biyodhaamin aanu samayno deegaamada Galmudug. Maanta waxaan u nimi inaanu qayb ka noqonno inaanu dadka Soomaaliyeed ee degan Tagaabeeye inaanu biyodhaamin u samayno intii karaanka yaga ah. Mana aha markii koowaad insha Allah aanu samaynayno biyodhaamin Tagaabeeye aanu samayno. Waxaa la saadaalinayaa roob ilaa bisha Abril iyo dabayaaqadeeda in roobka uu yaro daahayo. Sidaa laajigeed Kulansan waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu deegaanada Galmudug, siiba caasimadda eriyadeeda iyo tuuladan hadda maanta aynu joogno oo aanu la joogno dadkii deegaanka ahaa, guddoomiyihii degmada Cabdilaahi Cismaan isna uu nala joogo. Waxaanu qorshaha iyagu yahay inaanu magaaladan biyodhaamin u samayno mar koowaad iyo mar labaadba inaanu idinku soo noqonoqono. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno tuulada Tagaabeeye oo hoos tagta caasimadda Dhuusamareeb. Biyodhaamintana waxay ka mid tahay biyodhaamina aanu wadnay. Mararkii hore waxaanu ka samaynay gobollo kale, laakiin hadda waxaanu doonaynay oo xoogga aanu saarnay inaanu Galmudug iyo caasimadda eriyadeeda aanu kaga qayb qaadano annagoo dadkayaga iyo deegaankayaga wax tarayna.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Abaaro xoog badan ayaa ka jira sidaad wararka aad ku daawanayseen qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan Allah uga baryaynaa dadkaasi inuu abaarta uu Ilaahay uu ka dulqaado. Iminkana Jigjiga, xubno ka tirsan ururka ONLF ayaa waxa ay sheegeen inay qaban doonaan dhowaan shirweyne kaasoo ay doonayaan inay kaga hadlaan arrimo fara badan oo ku saabsan ururka ONLF iyo weliba ujeedooyinkiisa. Cabdixakiin Gamadiid ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Maxamuud Asad Bedri oo ka mid ah hogaaminta ururka ONLF ayaa baaq u diray taageerayaashooda, isagoo sheegay in uu soo dhow yahay shirweynahoodii oo ka dhici doona deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, isagoo ugu baaqay taageerayaashooda inay kala soo xiriiraan guddiga abaabulka. Waxa uuna sheegay in caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka dhici doonto munaasabadda shirweynaha xisbigiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay abaaraha ka jirta deegaanka Soomaalida. Maxamed Asad isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiis waxaa ka mid ahaa:
Inaan ku wargelinno xubnaha ururka iyo taageerayaasha ururka iyo dadweynaha jecel Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragtay barnaamijyadeeda, inaanu la socodsiino go'aankii golaha dhexe ee 28-kii bishii labaad ee 2022-ka, shirkii golaha dhexe halkan kada ka dhacay, go'aamadii ka soo baxay inaan la wadaagno saxaafadda si bulshada ku xidhan ururka ONLF-na ay ugu diyaargarowdo barnaamijyada ururka. Ujeeddada shirkan kada jaraa'id halkaasuu daaran yahay. Ujeeddadu marka waxaa weeye, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo taageerayaasheedaba, iyadoo laga duulaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo duruufaha ururka ku meermeersan, waxaa kala fadhi isugu yimid golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bishii February 28-keedii 2022-ka, waxaana la go'aamiyey sidantada soo socota. Kow, in la qabto shirweynihii shanaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, laguna qabto magaala madaxda deegaanka ee Jigjiga inta u dhaxaysa 16-ka ilaa 18-ka bisha Maaj, bisha saddexaad ee 2022-ka. Sidaa daraaddeed waxaa xubnaha iyo taageerayaasha lagu wargelinayaa inay la soo xidhiidhaan guddida qabanqaabada ee shirweynaha oo fadhigoodu uu yahay xarunta guud ee Jowxo ee magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Wixii faahfaahina xubnaha ururka iyo taageerayaashoodu waxay kala soo xidhiidhayaan guddida qabanqaabada, telefoonkooduna waa kan hoos ku qoran: 09 13 33 56 37. Shirweynaha waxaa hor yaalla qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda ururka soo wajahday muddadii u dhexaysay labadii shirweyne iyo arrimo ku saabsan dalka iyo guud ahaanba gobolka. Jirta abaar ba'an oo deegaankeenna ku dhufatay, inkasta oo xukuumadda deegaanka iyo bulshaduba aad iyo aad ay isugu xilqaameen inay yareeyaan saameynta abaarta, haddana abaartaasi way jirtaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo qurba joogta iyo shakhsiyaadka isu xilqaamay abaarta dadka walaalahooda ee abaaraysan in magaranaysaa taakule ay soo gaadhsiiyaan. Si gaar waxaan ugu sii mahad celinaynaa culimadii Soomaaliyeed ee nooga soo gurmatay waddankan kada aynu jaarka nahay ee Kenya, Oo iyana wixii ay taakula ay heli kareen inala garab taagan. Marka waxaanu si guud ugu baaqaynaa xukuumadda deegaanka, hay-adaha deeqda bixiya, dowladda dhexe iyo bulshadaba, dadka abaaraysan in dadaalkan kada hadda la wado in lasii xoojiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ramxaad khayr qaba inuu dadkiisa siiyo.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada London ee xarunta dalka Britain waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn taasoo lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaankiisana uu yahay magaalada Baydhabo. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan bulshada ku dhaqana magaalada London ee xarunta waddanka Britain. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Iyadoo dhowaanahan la filayo in lasoo gabagabeeyo doorashada guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la filayo in ayaguna ay doortaan madaxweynaha 4ta sane soo socota dalka hogaami doono, ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay, sidoo kale lagu marxabeynayay Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed oo ku magac dheer Baafo, kaasoo dhowaanaha lagu doortay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo qaybgalay munaasabadan ka dhacday magaalada London ayaa dhammaantooda hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanku, ayagoona intaasi ku daray in xildhibaanku uu yahay shaqsi kulansaday aqoon, karti weliba inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale sheegeen inay u duceynayaan xildhibaanku oo xilkiisa Ilaahay u fududeeyo.
Kan aan iskugu imaanay, islamarkaana aan ugu duceynayno uguna hambalyeynayno walaalkeena Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay hambalyo barnaamijkan oo ah in walaalkeen Maxamuud Axmed Baafo oo xildhibaan ka noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay.
Xil weyn ayaa ku saaran, wuxuu kaa saaran yahay dalkaagii, deegaanka lagaa soo doortay ee Jaziira iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa xil kaa saaran. Anna waxaan ku kalsoonahay inuu xildhibaanka ka soo bixi kara aqoontan u leeyahay.
Sida loo sheegay, reer Baafo guud ahaan waa dad caan ah oo la yaqaan Soomaaliya, runtii taariikh wanaagsana ku leh. Dad la yaqaanaa jiro taariikh xun lagu yaqaan, laakiin waa dad taariikh fiican lagu yaqaano. Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay waa nin karti leh, aqoonna iska leh, garan karana baarlamaankan 11aad markuu soo galo adduunkan isbeddelka maanta ka socda oo ah mid kii hore ka beddelan ayaa imaan doona.
Geeka markuu mayning ataa farxad eed iyo eed iyo eed iyo anka faraxsanaa Maxamuud Axmed Baafa in hagala baarlamaanka 11aad. Wuxuu bedeli doonaa wax badanuu ka bedelayaa dad aanan aqoon lahayn, waaye arag ahayn ayuu ka bedeli doonaa.
Oo ku faraxsanaa ilmo Baafe waa dad asal ah, maguuraan ah, la yaqiinay noloshoodii oo dhan. Ilaahay waxaan ugu baryaa xilkiisa inuu Ilaahay la guto.
Maxamuud Axmed Cabdula Maxamed Cabdullaahi Baafo, waxaan kula dardaarmayaa cadaalad, waxqabad dhab ah, gargaarka danyarta ah guud ahaan, gaar ahaan degaanka oo ka soo jeedo oo ah Shabeellaha Hoose.
Xafladda intay socotay sidoo kale ayaa qadka telefoonka waxaa uu soo qayb qaatay xildhibaanka, Xildhibaan Maxamuud Baafo, iyo weliba sidoo kale safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir.
Waxaan rajeynayaa inaad ku matali doonto jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxadda ay ii tahay walaalkay iyo saaxiibkay Xildhibaan Maxamuud Baafo oo ku soo biiray golaha shacabka.
Waan idinkaga mahadcelinayaa soo qaybgalkiina, sharaf iyay ii tahay. Waxaan jeclahay inaad door fiican aad ka qaadataan dalka dib u dhiskiisa, soo laabashadiisa, horumarkiisa, siyaasaddiisa. Meel kastoo aad joogtaan aad door fiican aad ku lahaataan Dalka heerka hadduu joogo iyo kasii fiican u gaaro.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Ururka naafada dabiiciga ah ee Gabiley ayaa waxa ay si rasmi ah ay u doorteen guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeenna, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan oo ku sugan Gabiley.
Ururka naafada dabiiciga ah ee magaalada Gebile ayaa doortay hoggaan cusub, hoggaankaa cusub oo ay u doorteen guddoomiyaha Mustafa Maxamed Warsame. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada dabiiciga ah ayaa loo doortay Cabdijibaar Sheekh Ibraahim. Waxay sidoo kale u doorteen xogayaha ururka naafada dabiiciga ah Xasan Nuur Caateeye. Qaar ka mida maamulkii hore ee wareejiyey xilkani ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururka naafada dabiiciga ah ee magaalada Gabiley.
Waxaan nahay guddoomiye iyo guddoomiyihii hore ee ururka naafada ee gobolka Gabiley. Insha Allah dee maanta waxaanu wareejinaa xilkii oo aanu u dooranay dee niman naga aanu filanay naga dadaal badnaan doonaan insha Allah. Halkii aanu keennana meel ka fiican ay gaadhsiin doonaan biidni Illahi kariim. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa insha Allah guddoomiyaha degmada Gabiley Cabdi Maxamed Amiin iyo Xabiibo Askar oo labaduba nacaawiye haddaan nahay naafada gobolka Gabiley.
Guddoomiye hore ayaan ahaa, meel fiican baanu soo gaarsiinay. Maanta aad iyo aad waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan intan ka soo qayb gashay oo dhan baan ayaanu u mahadnaqaynaa.
Markaa Mustafe Maxamed Warsame waa guddoomiyaha guddida, waa guddoomiyaha naafada gobolka Gabiley maanta laga bilaabo. Qodobka labaad waa guddoomiye ku-xigeenka naafada gobolka Gabiley Cabdijibaan Sheekh Ibraahim, taariikhda maanta laga bilaabo. Xoghayaha naafada gobolka waxa weeyaan Xaashi Nuur Catey.
Annagoo halkan maanta ururkii naafada ah joogna, waxaan dee alxamdulilah iskuna wada faraxsan dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macal naafadeedaa ku faraxsan, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan leenahay intaa dee xilka loo magacaabayna Ilaahay ha nagu xil tiro. Maxay haydayeen intii haysayna aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaan qurba joogta reer Somaliland meel kastoy joogtaba waxaan leeyahay hamogaanina naafada.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada dabiiciga ah Cabdijibaar Sheekh Ibraahim oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dumarba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay war Ilaahay laxaadka uu idiin dhameeyey wuxuu idinku dhameeyey dee maaragtay ciddii maaragtay wax ka dhiman yihiin inaad ku caawisaan ood ku taageertaan.
Sidoo kale waxaa hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey xogayaha cusub ee ururka naafada dabiiciga ah Xasan Nuur Caateeye.
Dadka naafada ah waxay u baahan yihiin xafiis amba meel hantiya oo iyagu iskoodu leeyihiin oo loo dhiso oo lagu soo tabaruco.
Gebagabadii waxaa halkaasi soo afmeeray guddoomiyaha loo doortay ururka naafada dabiiciga ah ee magaalada Gabiley Mustafa Maxamed Warsame.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka malaynayaa naafada ay dooratay, Ilaahayna inuu xilkaa igu asturo. Sahalna waxaan leeyahay ha laga tegin in laag joogde.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xaruntiisii dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haatanna waxaan u gudagelaynaa warkii caalamka. Waddanka Ruushiya ayaa waxa ay duqeyno xoog badan ay ka geysteen waqooyiga dalkaasi Ukraine, oo ay ciidamada Ruushiya gaar ahaan kuwoodii cirka ay duqeyno kala gedisan ay ka geysteen. Waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeeyeen qeybo ka mid ahi waqooyiga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in meel u dhow magaalada Kiev, caasimadda dalka Ukraine, ay duqeeyeen guri halkaasi ku yiilay. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo caasimadda ku yaala, waxaana jira madaafiic lagu weeraray xaafadaha qaar ee magaalada Kiev. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga magaalada Kiev. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay ku dhowaadeen caasimadda dalkaasi Ukraine, waxaana ay hadda u jiraan 25 kilomitir.
Dhowr magaalo oo kale ay ku jiraan magaalooyinka lagu kala magacaabo Lodofrankeve ayaa waxaa ka socda dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo weliba kuwa Russia. Dhanka kalena, toddobaadka dambe ayaa magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka waxa uu ka furmayaa shir ay isugu imaanayaan wasiirada gaashaandhigga dowladaha ku jira ururka gaashaanbuurta NATO. Kulankaasi ayaa waxaa si gaar ahi looga arrinsan doonaa xaaladda dalka Ukraine iyo weliba dowladaha dariska la. Waxaana sidoo kale la soo sheegayaa in dad kala gedisan oo shacab u badan inay ka barakaceen qeybo ka mid ah dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev. Dowladaha Maraykanka iyo weliba Britain iyo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedku ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay cunaqabateen xoog badan ay ku soo rogeen waddanka Russia. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in hadafka ay u galeen dagaalka Ukraine inaysan weli gaarin. Dowladda Turkigana ayaa dhankeeda waxa ay wadaa dadaallo xoog badan ay isugu keenayso dalalkaasi Ukraine iyo weliba Russia. Daawadayaal, warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya intaasi ayaana ku soo gabagabeynayaa. 6 sano kadib waan ku faraxsanahay inaan caawa warka halkan idinkaga soo tabiyo. Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayaa qadka ayaa warka inoo farsamaynayay, waxaana isku soo dawriday Cabdicasiis Ibraahim. Okay, intaan barnaamij intaan warkan warkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino.